Khatarta ay leedahay dib u dhigista. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa khataraha ay leedahay dib u dhigista. Intaan kula wadaagin, waxaa ka codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Waa mahadsantahay. Khatarta koowaad waa mid aad ku dulminayso naftaada. Ka soo qaad balwad ayaa leedahay oo aad rabtay inaad iska joojiso maanta. Sidoo kale waajib diini ah oo lagaa rabay inaad maanta fuliso aad dib u dhigtay, berrina waa gaari weyse. Khatarta labaad waa mid aad kaga harayso facaaga. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Shabaabaka qabla haramik." Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada. Maanta anagoo dhalinyaro ah, howlo badan oo aan qaban karno ayaa dib u dhignaa. Taasi maxay naga reebaysaa ficina ama asaageena. Khatarta saddexaad, dib u dhigista ama inaad howl ama wax un aad dib u dhigto waxay kaa qasaysaa ama waxay ku nacsiinaysaa waqtiga aad la qaadanayso naftaada ama waqtiga aad ugu talgashay inaad nasato. Kasoo qaad maanta waxaa ku jirtaa maalinta nasiinada, ama maanta waxaa ugu talgashay inaad nasato. Adigoo ugu talgashay inaad nasato, waxaad soo xasuusatay howl badan oo aad hore u qabatay. Waxaad dareemaysaa farxad. Sidoo kale adigoo howlo badan lagaa rabay oo aad dib u dhigtay, ka waran adigoona ugu talgalay nasiine? Maxaad dareemaysaa marka? Walwal, walbahaar iyo sidoo kale in waqtigan aa ku jirto nasiinaha ugu talgashay waxaad ku qaadanaysaa walwal iyo walbahaar. Waxaa walwal kugu qabanayo howlihii badan oo aad dib u dhigtay. Khatarta afraad ay dib u dhigista leedahay waa khatar qarsoon. Waa khatar adiga keliya kugu saabsan, waa adiga keliya ee kugu egtahay, qofna ma gaarayso. Khatarahaas waxaa ka mid ah in aad jimicsi samayso ama in aad jirkaaga dhisto. Waa mid adiga caafimaadkaaga u fiican, waa mid naftaada iyo jirkaaga iyo quruxdaada intaba u fiican. Sidoo kale inaad cilmi barato ama inaad cilmi faa'iidaysato waa mid adiga kugu saabsan, waa mid adiga ku khusayso. Ama in aad wax noloshaada wax ku kordhinayo aad dib u dhigto, adiga keliya kugu saabsan tahay, adiga keliyana ku khusaysa. Waxaan rajaynayaa inaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.